Boolisku ay xabsiga u taxaabeen dadkii shaqaaqalada geystay, islamarkaana ay sababay in mataqaanaa ay hakad gasho goobaha qaar ee codeynta ka dhaceysay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, falanqeyn ayaynu ku eegi doonaa doorashooyinkii isku sidkanaa ee maanta looga dareeray gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ayaynu xoogga saari doonaa oo uu ku sugan yahay wariyaha telefishinka MMTV ee Cabdilaahi Jaamac. Cabdilaahi, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, bal waxaad warbixin amaba sawir buuxa aad naga siisaa doorashadan iyo weliba hanaankii ay u qabsoontay.
Mahadsanid Cabdisalaan. Sida aynu ka warhayno, aroornimadii hore ee saaka shacabka Kenyaanka ah ayaa magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar ay ka socdeen codbixinta ama meelaha loogu dareerayay u dareeray si ay codkooda u dhiibtaan, islamarkaana ay u doortaan mas-uuliyiinta soo socda ee la filaya in 5ta sano ee soo socota dalkani Kenya ay hogaamiyaan. Codeyntii ayaa u dhacday si habsami leh, islamarkaana goobihii laga codeynayey shacabka Kenyaanka ahna ay tageen waxay u codeynayeen lix mas-uul oo kale ah: madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaanka golaha deegaanka, xildhibaanka aqalka baarlamanka, governorka, xubin matasha muxuu ahaa u dooda islamarkaa xuquuqda haweenka iyo aqalka kore ee baarlamaanka ama sanadka. Lixdaas kursi ayay muwaadiniinta Kenyaanka saaka u codeynayeen. Qof walbana si habsami leh ayuu uga qeyb qaadanayay, isaga oo warqadda uu ku codeynayo ama uu dooranayo mas-uulka uu rabo inuu ku matalo 5ta sano ee soo socota ay halkaasi ku dooranayeen. Doorashada oo bilaabatay 6dii aroornimo ama 5tii qadar subaxnimo ayaa idlaatay maqribnimadii, waxaana iminka qaybo ka mid ah meelihii laga codeeyey ay ka socotaa tirinta xildhibaanada baarlamanka iyo kuwa deegaanka, golaha deegaanka, oo la filayo in qaarkood caawa ay suurtagal tahay in lagu dhawaaqo.
Waayahay, bal haddii aynu eegno wax rabshada ah oo dhacay ma jiraan?
Cabdisalaanow, si guud wax rabshada ah oo waaweyn oo dalka ka dhacay ma jiraan, marka laga reebo goobo kookooban oo ay ka dhaceen iska hor imaadyo, islamarkaana boolisku ay xabsiga u taxaabeen dadkii shaqaaqalada geystay, islamarkaana ay sababay in mataqaanaa ay hakad gasho goobaha qaar ee codeynta ka dhaceysay. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalkan Kenya ayaa shaaciyey in berito ay qabsoomi doonto degmada Ceeldhaas oo ka mid ah Wajeer, ismaamulka Soomaalida waqooyiga waqooyi galbeed dalkani Kenya, oo ah meel ka mid ah goobaha ay Soomaalidu degto, halkaas oo isku horimaadyo ay ku dhex mareen dadka shacabka ah ee codadka dhiibayey. Taa ayaana sababtay in la hakiyo, islamarkaana ay guddigu ku dhawaaqaan in beritoole ay doorashadaasi qabsoomi doonto. Marka intaa laga tago, wax rabshadaha oo waaweyn oo dalka ka dhacay iminka ma jiraan.
Cabdilaahi, aad baad mahadsan tahay, balse haddii aynu eegno rabshadaha dhacay, ma waxay ahaayeen kuwo markaasun dhacay mise waxay u ekaayeen kuwo lasoo abaabulay?
Rabshadahaasi dhacay ma ahayn wax abaabul weyn salka ku hayay, balse waxay ahayd iska horimaadyo dhex maray dadka codeynaya muwaadiniinta ah, kuwaas oo ku kala aragti duwanaa mas-uuliyiinta ay codadka u kala geysanayaan ama mas-uuliyiinta ay u kala loolamayaan, islamarkaana ay doonayaan in xilka ay ku guuleystaan. Taa oo sababtay in tuuryo iyo wax la mid ah ay goobtaasi ka dhacdo, islamarkaana ay boolisku sheegeen in ay arrimahaasi xalinayaan, islamarkaana doorashadaasi dib loo dhigay, beritoona ayada qabsoomi doonto.
Bal haddii aynu eegno door intee leeg ayay haweenku ku lahaayeen doorashadan?
Haweenka Soomaaliyeed iyo si guud haweenka shacabka Kenyaanka ah door aada muhiima oo lixaad leh bay ku leeyihiin. Sidaan iminka mar dhaweed ka dhawaajiyeyna, waxaa jira xubin u dhaqaaqa xuquuqda haweenka, islamarkaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta la dooranayey. Kuwa iyo kuwo lamid ah oo mas-uuliyiin ah oo u tartamaya kuraasta kala duwan ee dalkan Kenya ayaa loolanka qayb ka ahaa, islamarkaana haweenka Kenyaanka ah waxay codadkooda u dhiibanayeen si habsami leh, si lamida muwaadinka Kenyaanka ah ee ku dhaqan dalkan.
Maxay kaga duwaneyd oo ay kaga gadisnayd doorashooyinkii hore ee ka dhici jiray dalka Kenya?
Doorashadani runtii aad bay xasaasi u tahay, Cabdisalaan, maxaa yeelay waxaa xilka iminka hadda baneynaya madaxweynihii 10ka sana ku fadhiyey kursiga dalkani 2017kii dib loo doortay, wuxuuna si cad iminka u taageerayaa hogaamiyihii mucaaradka ahaa ee muddada badnaa ay siyaasadda isaga soo horjeedeen, Isaga oo ka hor yimid madaxweyne ku-xigeenkiisii 10-ka sane ay wada shaqaynayeen, taa oo runtii xasaasiyad leh, islamarkaana ay dadku isweydiinayaan waxyaabaha sababi karo in madaxweynaha uu siyaasad ahaan taageeri waayo, islamarkaana ay siyaasadda isku qabtaan mas-uulkii isaga ku xigay, islamarkaana muddo 10 sana ay wada shaqaynayeen runtii.
Oodu muxuu salka ku hayaa madaxweynaha haatan jagada banaynaya iyo ku-xigeenkiisa?
Runtii Cabdisalaanow, madaxweynaha Kenya ee xilka iminka banaynaya Uhuru Kenyatta ayaa dhowr jeer si cad madalaha uga sheegay inuu taageerayo islamarkaana uu doorashadan ku garab siinayo madaxweynaha ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya Raila Amolo Odinga, isaga oo sheegay inuu mudan yahay inuu dalkan hogaamiyo, islamarkaana uusan u codeyn doonin ama garab ku siin doonin madaxweyne ku-xigeenkiisii. Ilaa iyo hadda wax cad oo sababay khilaafkooda ma jiraan, balse muddooyinkii ugu dambeeyey kadib dib u doorashadoodii sanad kadib waxaa la arkayay labada mas-uul oo siyaasad ahaan aada u kala aragti duwan. Taa ayaana sababtay in maanta madaxweynaha xilka sii baneynaya Uhuru Kenyatta uu garab siinayo ra-iisul wasaarihii mucaaradka ahaa, islamarkaana muddadii shanaad iminka u tartamaya jagada madaxweynaha dalkani Kenya.
Ugu dambeyntii, natiijo nooceeyah ayaa la filayaa inay ka soo baxdo doorashooyinkan ka qabsoomay maanta Kenya?
Cabdisalaanow, hadda aan kula hadlayo waxaa socda tirinta, islamarkaana waxaa jira natiijooyin hordhac ah oo islamarkaana isbedbedelaya mar walba ay sii deynayaan guddiga doorashooyinka. Waxaana la filayaa in ay noqoto mid nabdoon, laakiin mas-uuliyiinta iminka la saadaalinayo inay ku guuleysanayaan waa madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya oo muddo 10 sana ah xilkaasi ku fadhiyey, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga, islamarkaana markii shanaad u tartamaya xilkan, isagoo afartii jeer oo hore ku guuldareystay inuu noqdo madaxweynaha dalkani Kenya.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeri doonaa tabinteennan aynu ku eegeynay xaaladda guud ee doorashooyinkii maanta loo ballansanaha ee ka qabsoomay gudaha dalka Kenya, ee kumanaan ka mida shacabka dalka Kenyana ay safaf dhaadheer subaxii hore ee saaka ay u galeen. Waa anigoo Cabdisalaam Browna iyo weliba Cabdilaahi Jaamac oo ah wariyaha MMTV ee kasoo warrama magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.